Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena caawa. Qodobada aanu caawa idiin soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo weerar kulul ku qaaday mar kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo mar kale ku tilmaamay Axmed Madoobe in uu yahay nin majnuun ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbad maanta uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka oo uu fariin adag ugu diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Muxuu ra-iisul wasaaraha uu ka yidhaahday ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku daadgureysay gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya oo uu ammaan kala dul dhacay? Caawa ayaan idiin soo gudbin doonaa xilli uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in Axmed Madoobe uu ka fikirayo inuu weeraro ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskamboni. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa fariin cabsi leh oo uu ra-iisul wasaaraha dalka u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland. Caawa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sheekooyinka kale aan idiinana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay geerida Senator Gaagaab oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Muxuu madaxweyne Farmaajo uu ka yidhaahday geeridiisa? Waan idiin soo gudbin doonaa war uu soo saaray. Sidoo kale waxyaabahan idiinayna waxaa ka mid noqon doona maxaa ka jira xogta sheegayso in wasiirkii amniga ee Jubbaland u gacan galay dowladda federaalka? Xogo cusub oo soo baxayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena waxaa lasoo sheegayaa in uu ciidamadiisii ku sugnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya u diyaarinayo inuu u diro marka la eego Baarsanguuni oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ka soconayo caawa magaalada Kismaayo? Maxaase ka jira wararka sheegayo in uu madaxweyne Axmed Madoobe uu xabsiga dhigay saraakiil iyo weliba ciidamo muhiim ah oo ka tirsanaa ciidanka Birajeex ee guutada gaarka ee madaxweyne Axmed Madoobe? Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin fadlan daawada, haddii aad tahay saxiib nagu cusub, nagu soo biro, subscribe saaro barteena YouTube-ka, rukumo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha loonu goor walba soo baahino. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabeynaa fariinta culus ee uu ra-iisul wasaare Xamse u diray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waa hagaag daawadayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa weerarka culus uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta ka qaybgalaya munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagu xuseeyey maalinta naafada qaranka, ayaa waxa uu soo hadal qaaday xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu dul istaagay saddex qodob: mid uu si shaksi ah u weeraray Axmed Madoobe, mid uu kaga hadlay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda dagaalka laga baqdin qabo in uu ka dhex qarxo, iyo mid kale uu kaga hadlay ciidamadii Jubbaland ee isu soo dhiibay dowladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ammaan kala dul dhacay ciidamada Jubbaland ee sida aan kala joogsiga lahayn kaga soo goosanaya garabka Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu Axmed Madoobe ku tilmaamay inuu yahay nin majnuun ah, kaasi oo ka shaqeynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland in uu iska horgeeyo, kuwaasi oo wiilashaasi dhiigoodu in uu doonayo inuu isku daawado iyaga oo ku dirirayo Jubbaland. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ujeedka dowladda Soomaaliya ay ciidankeeda u geysay Raaskamboni in aanay ahayn ujeedo siyaasadeed. Taasi beddelkeeda waxa uu tilmaamay inay tahay in ay ciidamada qaranka la wareegaan goobihii ay baneeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in hadda ay jiraan shakhsiyaad siyaasiyiina uu ka fakarayo in ay ka shaqeeyaan in la iska horkeeno ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga, balse waxa uu tilmaamay in wax lagu farxa ay tahay in ciidankii Jubbaland ay maya iska yidhaahdeen qorshahaasi loo qaateenka ah ee uu hormuud u yahay, buu yidhi, ninka majnuunka ah ee Kismaayo fadhiyay Axmed Madoobe, siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hadalkiisa wuxuu intaasi ku daray in Axmed Madoobe uu ka shalay doono haddii uu isku dayo in ciidankiisa uu ka horgeeyo ciidanka qaranka oo wiilashaasi dhalinyarada ah uu isku gumaado. Ciidamada qaranku waxay halkaasi u joogaan inay la wareegaan goobihii ay ka baxeen howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Mar walibana ciidanka qaranka xaq ayay u leeyihiin inay tagaan dhul walba oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, siduu uu hadalka u dhigay isagoo hadalkiisa sii watay, in dhammaan tallaabooyinkan ee dowladdu ay qaaday in ay ka mid yihiin qorshayaasha lagula diriirayo kooxaha argagixisada ah ee AS.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland u sheegay in uusan isku dayin in ciidankaasi uu dagaal uu la galo, islamarkaasina uu ciidamo uu diro. Axmedow waxa uu tilmaamay inuu hadda uu ka fikerayo inuu ciidankaasi ciidamo u diro si uu u dhaco dagaal faraha looga gubto oo dhex mara ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa khudbadiisa inta ugu badneed waxa uu si shakhsi ah u weerarayay madaxweynaha Jubbaland oo dagaal xoogle uu kala dhexeeyo xilligani, kadib khilaafkiisa oo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Ammaan ayuu kala dul dhacay inta badan khudbadiisa ciidamada qaranka ee ku sugan jiida dagaalka ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, halkaasoo uu sheegay in ay ku wajahayaan cadow shisheeye iyo sidoo kale midka gudaha oo uu la jeedo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay noqonaysaa khudbadan uu jeediyey mid labaad oo uu si toosa ugu weeraro ninka isaga kursiga kasoo siiyey Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe ayaa khudbadiisii hore u jawaabay mar uu isagu Kismaayo ka hadlayay, waxaana uu sheegay in wiilkii dhalinyarada ahaa ee uu shalay kursiga soo siiyey inuu hadda ka shaqeynayo in uu burburiyo Jubbaland. Waxa uu yidhi: "Wiil yar oo aanu shalay halkan kursi ka siinay ayaa maanta doonayo inuu Jubbaland uu burburiyo oo ciidamo noo soo wata," ayuu yiri maruu Axmed Madoobe hadlayay. Balse mar kale ayuu Xamse ka daba hadlay, waxaana uu yidhi: "Aniga ma aqaano sida loola hadlo dadka majnuunka ah," buu yidhi, taasi oo loo fahmay in uu yahay weerar shakhsi ah oo uu ra-iisul wasaaraha dalka uu ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Labada nin ayaa hadda waxa ay kala tageen meeshii ugu dambeysay, iyaga oo si toos ah isaga aflagaadeynaya warbaahinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta toos u aflagaadeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo ah ninka shalay isaga soo siiyey kursiga ra-iisul wasaarenimana kala shaqeeyey, kursiga baarlamaankana soo siiyey. Isku soo wada duubay, arrimahan oo idil ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo cirka isku sii shareeraya khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ciidamo uu u dirayo goobaha ay joogaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Raskamboni. Macluumaad aynu ka helnay magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi xaaladda caawa in ay tahay mid aada u kacsan, dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemayaa. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey madaxweyne Axmed Madoobe uu xabsiga dhigay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Saraakiishan waxaa loo xiray sabab la xiriira in ay la shaqeynayeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay jaasuus u ahaayeen dowladdu, kuwaasi oo qeyb ka qaatay in ciidamadii ugu badnaa oo Jubbaland ay u goostaan garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa madaxweyne Axmed Madoobe xubno uu xiro ka mid ah xubno inta ugu badan kasoo jeeda gobolka Gedo, kana mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Inta badan waxaa la rumaysan yahay askarta baxday ee dhinaca dowladda u goosatay inay ahaayeen kuwo ku heeba Axmed Madoobe, balse lama ogo xubnahan ee saraakiisha ee kasoo jeedo Gado sababta uu Axmed Madoobe uu ugu xidhay magaalada Kismaayo. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay iyadoo warbaahinta bulshada si weyn looga falceliyay arrintan. Waxaa la warinayaa in uu Axmed Madoobe uu ku jiro dagaaladii ugu dambeeyey uu isugu diyaarinayo in uu markaasi ku weeraro ciidamada dowladda ee joogo Raskamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Kala hore ayay ahayd markii Axmed Madoobe uu ka go'doomiyey dhanka badda iyo sidoo kale dhanka cirka ciidamadaasi, iyadoona xaaladooda laga deerinaya. Hadda ayaa la sheegayaa in ay maamulkiisu isku diyaarinayo dagaal toosa oo ciidankaasi lagu qaado. Madaxweynaha Jubbaland ayaa 15 cisho u qabtay ciidamadaasi inay kaga baxaan Jubbaland, balse uma muuqato kuwa halkaasi ka baxay, iyadoo dowladda Soomaaliyana ciidamo tiro badan ay ku kordhisay kuwa joogo Raas Kamboni, gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Maxaa ku biirinaysaa qodobadaas? Aragtida hoos noogu reeb. Wararkeenana waa naginta.